War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamad reer Somaliland meel ba joogtaan, waa channelkeenii difaacidda qarannimada Somaliland. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa arrinkan baryahanba socday, mana soo gelan baryahan. Waxaan siray waa dadkan wada waalanaya cilaajka ah, kii dantiisa la waday iyo kii danihiisa gaara watay iyo wixii waa la xiriiryanaya. Niman waaweyn oo mutacalimiin sheeganaya, niman waaweyn oo abwaana sheeganaya, niman waaweyn oo sheekh sheeganaya, oo bal ka warran dantiisii garan la, oo nin munaafiq ah intuu foosto soo riixo ama munaafaqadii yar soo riixo ay horboodayaan, aynay fahansanayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, taa ka war, miyaana dadkaasi cilaaj ahayn? Waan idiin dul istaagi doonaa, waan idiin sharaxi doonaa. Waxaad arkayseen xitaa qaar baad arkayseen, waxaa jirtay lahaa Cabdiraxmaan Ciro ilmo yaroo 3 jira u dhibano u xidhan, ilmo yaroo 5 jira u dhibano u xidhan. Waxaad arkayseen dad lahaa Cabdiraxmaan baa dad dhul ka qaaday. Waxaasoo dhan bal waan idiin dul istaagay, anaa idinka dabageynaya. Horta barnaamijka waxaan ku horreysiinayaa Somaliland maanta waxay u gacan gashay oo jaanta iyo cidhibta isla helay. Bal hadda hadalkaygaa dhegeysta. Somaliland maanta waxay u gacan gashay oo jaan iyo cidhibta isla helay kii aanay jeclayn Somaliland inay jirtay, Soomaali weyn kaa watay, filinkaa watay, kii filinkaa watay, ama reer Shaxaaq ha noqdo ama Soomaaliyada ha noqoto ama meelaha ha noqotee. Kowdhah, kii Laascaanood ka soo cararay ee xadkii Somaliland intuu soo raray oo keenay, ee tiknikadii ka soo cararay, ee saraakiishii ka soo cararay. Soo laba maaha. Nin kursi doonaya oo xusbi la ordaya oo diidan ummaddaa in qarankaa la dhiso oo la mideeyo oo dowlad la dhiso oo dastuur fiican la wada dhiso oo qaranka la wada yeesho loo sinaado diidan, oo isla haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro ama xusbiga Wadani taa sameeyo, kursigaas heli maysid, waa kaa baaba'aysaa. Soo saddex maaha. Maxaa idin idhi? Mid Soomaali weyn wata, mid qarankan baabiiyey oo ku fashilmay oo tiknikadii iyo Balaascaanood iyo xadkii ka soo cararay, mid kursi doonaya. Soo saddex maaha. Mid xukuumadihii hore lacaguna ah meel ugu dari jireenoo ama abwaan ha sheegto ama sheekh ha sheegto ama siyaasi ha sheegtee, lacag caagleyna qaadan jira oo bilaash fadhiga ku cuni jiray. Soo afar maaha. Hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay, iyo dad kontraagii ku haysta oo NGO ah haysta oo hay-ada meesha keensada oo kontraagya keensada oo wasaarad kasta dhex fadhiya. Horta intaasaa jaaniya cidhibta isla helay. Meeshiina waxaa madaxweyne ka ah nin ku qanacsan in la yidhaahdo waa humble. Hadda bal hadalkaygaa dhegeysta. Nin kala weyn tahay inuu ummaddaa sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii uu ku dhaqmo ee sharcigii ku dhaqmo, waxaa kala weynaatay in la yidhaahdo Cabdiraxmaan waa humble. Humblenimadaasuu happy ku yahay inuu tuugtaa ummadda ka qabto, inuu qarankaa dhiso, inuu wasaaradaha dad wanaagsan keeno, inuu wasaaradahan la baabiistay ee 35-ka sano gruubka iska haysto ama jifa Isaaq reer Shaxshax ka midta iska haystaan inuu ka qabto diidan oo kaga qanacsan in la ammaano. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Ayaa waddankii horta madaxweynena ka ah. Yaase jaanta isla helay oo burburinaya intaas oo shantaas gruub aan idiin soo sheegay. Hadda eeg, hadda waan idiin caddaynaya. Dadka qaar baa isla odaga muxuu maagayaa, odaga maxaa caynkan u leeyahy? Horta 35 sano halkay sirta ka qurantaan idiin sheegayaan, idinka dabageenaya. Dadkan keliyaha lasoo saaray la sifaynaya waxbaa tusayaa. 35 sano ayaa gruub ama jifa reer Shaxshax ka mid ama Sacad Muuseba iska dheh ama Habar walba iska dheh. Horta qarankan hadday dastuur tahay iyo hadday nidaam tahay iyo hadday wasaarada tahay iyo hadday NGO iyo tahay iyo hadday rule tahay ay samaysteen. Tusaale yar baan idin, dhowr tusaalena idin siinaya. Anaa waxaan tusayaa inuu Cabdiraxmaan khaladkan leeyahay. Cabdiraxmaan khaladadan dhacaya lug buu ku leeyahay. Hamoodin inuu inaysan yihin. Anu ma aqaani karaa adeerkay karaa kula qolaa. Garxaajiska waa reerka keliya aan qabyaaladda aqoonin, reer Shaxaaq. Run baan ana idiin sheegaya, waa reerka keliya aan qabyaaladda Garxajis aqoonin. Bal car waxaad soo heshaan nin Habar Jecloo wakhtigii Siilaanyo ka hor yimi, sida iminka Garxajis ugu qaylinayo Cabdiraxmaan Ciro ku qaylinaya. Dib baan u yara noqonaya, waxbaan idiin yara sharaxayaa. Car soo bal ii soo dhiga, waa kaa social media qof Habar Jecloo ku qayliyay. Bal qof Habara wala oo ku qayliya Muuse Bixi, carwa kaas wakhtigu intuu fadhiyey soo hela. Ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan imika boqolaal baan idin tirinaya, hebel iyo hebel iyo hebel social media fadhiya.
Marka hadalkayga haddabaan usoo noqdo, Cabdiraxmaan inuu lug ku leeyahay baan idin tusayaae. Waxaan hadalkaa waxaan idinku leeyahay calaashaan dee annagu adeer uma taageersanin, ilaa runtaan sheegnaa. Annagu runtaan sheegaynaa Cabdiraxmaan uu khaldan yahay, wax khaladkiisana waa sheegaynaa, wanaaggiisana waa sheegaynaa. Okay, markay 35 sano gruubkaasi jaantaa isla heleen, sharcigaa samaysteen, xuquuqdaa samaysteen, wax walba samaysteen, Cabdiraxmaan markuu kursiga fuulay, aniga waad ka helaysaan TikTokgayga gala, Facebookgayga gala iyo dad kaloo YouTube-koodii waxooda gashaday. Cabdiraxmaan waanu sheegno, waxaan nidhi waddankaa haddaad doonaysid inaad hagaajisid, waxaan tusaya Cabdiraxmaan qaladkiisana tusaya, moogta idiin sharaxaya. Haddaad doonaysid waddankaa inaad hagaajisid, hana degdeginina hadalka, anaa idiin dul istaagi doona qasaskan jira iyo waxyaabahan. Haddaad waddanka doonaysid inaad hagaajisid waddankan, sidii Silaanya uu sameeyey, malaa saddex afar jeer baan hadalkaa idhi, sidii Silaanya uu sameeyey, Allaha u naxariistee, shaqa joojin ku sameeye wasaaradaha oo dhan, itixaan dib ha laga wada qaado, dadku waa la tile ha lasoo reebo oo shaqadan garanaya, wixii kale ee qabyaalad iyo qurun lagu keenayna dareeri. Militariga haddaad geshid iyagiiba haysta, maaliyaddii iyagiiba haysta, caafimaadka hadalkiisaba daa, waxbarashada hadalkeeda daa, wasaarad kasta tii qorsheynta iyagaa haysta, wasaarad kasta iyagaa haysta. Okay, Cabdiraxmaan waana dhegeysan waaye. Militariga waa ogadeen maalin walba halkana marba askarafka loo duubtaa, marba askar la sameeya, marba qaar la xidhaa, Garxajis la iska la sameeya. Waad arkayseenoo waraayadaasay ahayd sanadii barka ah. Markii militariga laga soo gudbay, waxaa loo wareegay e-visa, maya, waxaa loo wareegay ha markaa arrimihii gudaha haddana loo soo wareegay. Cabdilaahi Sandheera jaqaaq laga siiyey, maalinba halkan mudaharaad ka dhiga, maalinba waxaan kiciya bababa, Cabdilaahi Deere hala bedelo, waa shaqadii uu garan waayey, babaa dhurura, halka nabadgelya xumaa, halka Boorama laga dhacday, waxaana la sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaasoo dhan Cabdilaahi Sandheere hala eriyey bay ahayd. Tiina waa socon weyday, waayo waxaan maxay tahay? Wasaaradahan rag baa ku xididaystay oo haddii ma garanaysaa wax la yidhaahdo bedel ama wax qabta, mudaharaadkan iyo qaskan samaynaya. Soo dhaaf haddana taa, EVC baa yimi. E-visahan beryaha dhan la wareejinayey, e-visahana lagu soo rogay, e-visa waxaan la samaynaya, e-visa caynkana lagu samaynaya. Waxay ahayd ninkaa duulista iyo hawada ayaa isaga la haystay oo la doonaya xilkaa laga qaado. Yaa samaynaya? Waa gruubkan meesha ku xididaystay ayaa marbaa xog yara soo helaan, media kusoo deynaya, foosto soo raaxaya. Markaasaa bishaasoo dhan waxaa la hadalhaynaya e-visa, bishaasoo dhan waxaa la hadalhaynaya ammaanka waddanku ma hagaagsan, bishaasoo dhan waxaa la hadalhaynaya militarigu ma hagaagsan, waxaasaa la hadalhaynaya. Tii haddana waa laga soo gudbay. Maxaa imika loo soo gudbay? Waxaa dhacay ninkan wasiirkan caafimaadka ayaa imika loo soo dhigtay kursigiisii. Waxaa jira niman NGO iyo haysta oo keena hay-ada caafimaad keena oo qalabkan maaragtay kantaroola, maxay ahaytoy, keliyaha safeeya, mashiinadan keliyaha safeeya. Waxaa jirta, waxaan xasuustaa berigii Silaanyo inan Garxajisa, ma Isxaaq baa mise Ciidagala maaqa wuxuu ahaaye, oo aad arrimahan ugu takhasusay ayay eriyeen. Sababta saa loo eriyey maxay ahayd? Waa markay ogaadeen Cabdiraxmaan inuu kursiga winayo. Maxay saa u samaynayeen? Waxay doonayeen gruubkan dhakhtarka dhan haysta ee mashiinadan xukuma ee waxaan bahalkeeya hay-adahan haysta, mashaariicdan iyo waxaan keensadaa, Nairobi ka keensada, caafimaad keensadaa, inay iyagu halkaa dadka ku toojadgareeyaan oo markuu wasiir yimaado ama agaasi yimaado ay sidhanka ku dallacaan, dadka gacabaadiyaan jiqiiq. Maxaa la sameeyey? Tan imika dhacday haddaba maxay tahay? Waxaa tahay wasiirkana loo tegey, contract baa la doonaya laga saxeexdo, waa saxiixi waayo. Balaa nin Garxajsi oo uu yiri waan keenayaana, waa laisku qabtay lacagtii mishaarkii 2000 si iyo siin iyo isaguna inankeena wuxuu yiri hore uga shaqan jiro, waa inankaa la eriyey, 3000 baa doonaya. Jiq iyo jiq baa laisku noqday. Madaxtooyada baa ogaatay, madaxtooyada baa tiri kunka annagaa ugu darayna wasaaradda caafimaadka ee shaqadii ku celiya, maadaama ninkii la keenay Garxajis qolyihii hore u jooga meesha tan xaaraanta ku haystay ilama doonay. Waxay doonayeen meeshan inay xaaraan ku haystaan. Qolyihii baaba la yidhi lacagta ha lagu dallaco iyo shaqa ha u qabanina iyo deetana dadkii baa la xaasiday, keliyaha loo safeynayay. Dadkii baa markaa ila dadkani ma oga meesha dushooda laysku haystee. Dadkii baa maxaa dhacay caynka sidan? Wasiirka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dee shaqadii bay joojiso, howlgab weeyaanoo soo baxo mudaharaada. Dadkii baa lasoo kaxaysta. Dadku sida lagu keena horta waa sidaa, sida wax loogu qaban waayena waa sidaa, dadkan cabanaya sida ku yimaadeen cabitaanku cabashadooduna waa sidaa. Anaa idinka dabgena, waa xaqiiq, waa run, xogta oo dhan anaa soo helay. Maxaa la leeyahay? Calaashaan ninkanaa laleeyahay wasiirka ah meeshaba waa kaa tuurena, sidabaad ninkan u keentay, sidabaad ninkan u aqbashay?
Meeshiiba waa kaa wareejinayna, waayo nimankan mashiinada iyagaa kantaroolay, meeshan way ku xididaysteen. Haddii laakiin Cabdiraxmaan maalmihii kursiga fuulo talada siinayna aan lahayn, war meeshan wasaaraddan kala bedel, war dadkan taya dadka yeela keen, war waxaan ka xaqabo, waxaa maanta dhacaya miyay dhici lahaayeen? Markaa Cabdiraxmaan miyuunu lug ku lahayn? Markaa ardalay Cabdiraxmaan arrimahan dhacaya luguu ku leeyay, miyuunu lug ku lahayn? Demee lug buu ku leeyay. Okay, waxaasoo dhan ka kaale. Taa markaan ka soo gudubna Cabdiraxmaan eediisa iyo maaragtay waxaa sidaa u dhacay, arrin kalean idiin sheegaya. 2 sano ayuu fadhiyaa Cabdiraxmaan. Horta intaana taa u gudbin, waxaan arkayay mid ay yidhaahdaan Yuusuf Shaacir oo aad moodid xaasidnimo ina ka muuqato oo niman iska daba dhigtay. Qofka hadduu qof yidhahdo qofkaasi gaadhi cad buu wataa, cuntadan u cunaa, shaarkaasuu xidhaa, waa calaamadaha xaasidka lagu garto. War waxaanuu cunaya iyo waxaanuu watay iyo noloshiisan Ilaahay baa siiye, maxaa kaa galay? Ninkaasise waa cara ka kacday. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray berigii hore waxaa lagu dari jiray guddiga COVID-19-ka, markii dambena guddiga abaaraha. Guddiyadii ma laga reebay maalintii guddida nabadgelyada la sameeyey Laascaanood iyo waxaa guddi ma laga reebay oo guddi ma lagu dari waayey? Horta ninkaasi maalintuu qoraalkii uu bilaabay mucaaradnimada iyo qayladii uu bilaabay ayuu alaankaa wada. Markii loo jawaabi waayey, dheg loo dhigi waayey, ayuu isla haddaba si lagu arko oo dadka uga xanaajisid, waatuu isagoo macal koofiyadii tuuray soo dhex istaagay, mudh macal cimaamadii macal go'ay tuuray, mudaharaadkii mudaharaadii waatuu soo dhex istaagay. Dantuulaa maxay tahay? Bila'aadnimo iyo dad xanuunsanaya iyo umuu hadlayn. Waxa weeye waa maxaa guddi laygu diri waay, mishaar laygu baalkeen waayo? Tii Silaayo gunuu qaadan jiray, tii Muuse Biixi gunuu qaadan jiray. Hadda eega, hadda been idiin sheegi maayo. Bal ninkaas eeg, waxaad ku tusayaa inuu xaasid yahay iyo inuu maaragtay danihiisa u baalkeenayeen. Car waxaad ii keentaan wakhtigii Siinaayo isagoo cid wax ka sheegaya. Wasiiraa wada corruptiona way jireen oo lacaga dhacay, miyaa la diidaya taa? Wasiirra lacaga dhacay way jireen oo lacag gurtay. Tii Muuse Biixi wasiirra lacaga gurtay way jireen. Bal carwa kaase tii Muuse Biixi iyo tii Silaayo isagoo cid ka hadlay, carwa kaas ii keena oo YouTube-ka wax ku qoraya ama wax baadlayn, carwa kaas lay keeno, ma soo helaysaan. Laakiin iminka tan maxaa keenay? Dee waxaa keenay waxbaa lagu dari waaya, gunnaa la siin waaye. Marka taasaa kuu caddaynaysa ninkan inuun cid u naxayn. Si kale aan idinku sharaxaya. Maayarka cidda ninka la yidhaha Berbera wuxuu wareejiyey, maayarnimaduu iska casilay, $1,726,000 iyo jarjar buu wareejiyey. Lacagtaas waa lacag Somaliland oo dhan leedahay. Bal waa kaase hadduu bila'aadnimo cid u naxayo, intuu afar qof oo keliyaha loo safeeyo u naxayo, waa kaas wax ka yidhahdaa soo istaago, mudaharaada sameeyo. Ma jirto, ma jirto. Barnaamij bantaana ka samayn doonaa arrimaha. Ninkan wasaaradda biyaha ka shaqayn jiray in Cali Daarood la yidhaahdo 3 milyan buu dhacaye, carwa kaas wax ka sheego ma jirto. Muuse Biixi 3 milyan buu ka tegey, car wax ka sheego ma jirto. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuu xaasid yahay oo inama gaara iska daba socdo. Tii Siilaanyo kama hadli jirin, tii Muuse Biixi kama hadli jirin. Marka ninkaas nimankaa reer Puntland dariska dhaaba waxay odhan kareen ayaa waxay yidhaahdaan de haddee bow waad iska garan kadhaa, waa iska garan kadhaa inay cilladi jirto. Marka waa iska garan kadhaa inay ninkan wax kale jiraan, xaasidna yahay. Waayo mar wuxuu koranayaa G+1 iyo marna wuxuu koranaya inamadaa yarare gaadhiga cad wata. War maxaa kaa galay inamadan? Xukuumaddaasaa adeer adigu doorataye, orda madaxweynaha iyo Cirro qabsay, inamadan iska daayo, xaasidnimada iska daaya. Waa calaamadaha xaasidka lagu garto hadduu qofku qof noloshiisa ka daba dhigto. Marka taa ninkaan intaas kaga baxaya. Aan hadalkaygu soo noqdo. Waxaa jirta niyow, horta run haddii la doonayo, Cabdiraxmaan Ciro wasiiradu haystaa wasiirro tayale ma ah. Waa wada wasiirro bilaa taya ah, waa wasiirro bilaa aqoona, waa wasiirro bilaa sharci aan aqoonin. Xalkaan iminka ka hadlaya, xalkii bal siduu wax u bedeli karo Cabdiraxmaan hadduu tala qaadanayo, xal baan iminka ka hadlaya. Okay, ilma adeerayaalow, waxaad arkayseen maalmintii dhowada mudaharaadku dhacayey dad badan oo aanan keliyaha loo safaynin, ilaa dhakhtarkani, dhakhaatiirtan iyo caafimaadkan iyo wasaaraddani way taqaanaaye, dad badan oona keliyaha loo safaynin ayaa horta meesha soo dhex istaagay. Waxaan ku tusaya inaan sharciga aqoonin nimankaan aan idin tusayaa. Nimankaas waxay iska dhigeen dad keliyaha loo safeeyey, dad la dulmiyey. Wasiiradaasi waxay ahayd horta Cabdiraxmaan khalad buu sameeyey. Khalad kuu sameeyey waxay ahayd inuu isagu dhakhtarka tagaanu raygaa kuma raacsani. Taas khaladka koowaad bay ahayd. Waayo wasiiraa dooratay, agaasimayaal baa dooratay, dee shaqadooda u daa.
Iyagu inay subaxii tagaan dadka wareystaan beed, halkuu Cabdiraxmaan tagay isku soo sawirayay, iyaguna wareystaan beed. Isagoo shaqadiisa waa qaranka dhan halkiisaas ka fadhiyaa beed. Hadduuna wasiirkana shaqadiisa garanayn, daxa ka qaado. Hadduuna agaasimaha shaqadiisa garanayn, daxa ka qaado. Laakiin wasaarad kastaa wasiirkiisa inuu daayaa beed. Anuu taa horta Cabdiraxmaan eed baan ku saarayaa. Okay, waxay ahayd dadkan mudaharaadaya ila way garanayeen, sharci baan tusayaa. Adduunyada sharci baa lagu kala baxaa. Haddaan maanta idhahdo cleaner baan noqono, dhulkan xaadhaya, waa lay train garanaya. Waxaa laygu train garanaya managerkaygu waxyaabuu xaq iigu leeyahay iyo waxyaabaan xaq uu igu lahayn. Qofka waddadaa maraya qashinka tuuraya, waxyaabaan xaq ugu leeyahay iyo waxyaabaan xaq ugu lahayn ayaa lay train garanaya, soo maaha? Dee sharciguna dowladnimaduna waa saas leeg. Dastuurka waxaa loo samaystay sharciga in lagu kala baxo. Waxay ahayd dadkaa soo istaagay ee mudaharaadka beenbeenta ee barbagandada la soo saaray in la gidigood askartu wada yimaadaan, la qabto, la kala saaro kii xanuunsanayay iyo kaana xanuunsanayn. Wasaaradda caafimaadku warqaddii waa haysaa. Qofkan ma garanaysaa keliyaha loo safeeyo waa haysaa, soo maaha? Hebel, hebel, hebel halkaa u bax, hebel, hebel halkaa u bax. Intan kale aana keliyaha loo safeyn beenta iyo waxaan waday in la qabto, jeelasha la geeyaabay ahayd. In weliba kamarad laga duubayo live, inaana dadkaa la dulmiyin oo iyagu dulmi wadeen oo kicin dadweyne wadeen. Deetana maxkamadda inta la geeyo lagu xukumo kicin dadweyne iyo brobagando. Taas maxay keeni lahayd? Inaanay cid dambe oo barobaganda samaysaa inaanay jirin. Wasiir baa la iska caayaya, wasiir baa wax laga sameynaya. Wasiirkani waxa weeyaan marka maalin walba been laga sheegaya, laleeyahay G+ waxbayna dhisteen, waxaanay samaysteen, qofka inay intay xeereliyaha tagaan dacwad ka soo samaystaan iyagoo shiciba, dabeetana askarta loo diriya video ka duuban, la yidhahdo waa kaa warqadii warrantiga, hebel baa dhibana kaa ah, jeelka kaale. Haddaad iman weydo marka askar loo diro, lasoo xidho. Deetana nin walbaa la yidhahda caddayntii keen, waxaan qofkan aad keenta waa kaa videogu adoo hadlaye, caddayntii keen. Hadduu keeni waayo 2 sano, 1 sano, hebel baa dhibana ka ah. Waxa weeyaan tani waxay keenaysaa sharcigan aan samaysanay in lagu kala dambeeyo markaa la boqo. Waxa weeyaan nimankan kursiga doonaya ama nimankan qarankii burburiya, ciidamada ka soo cararay, Laascaanood ka soo cararay, ama nimankan kale Soomaaliya u shaqeeya, cid dambe ay soo kiciyaan oo brobaganda u samaysa may heleen. Waa la kala baqan lahaa, sharcigaa lagu kala joogi lahaa. Ta Cabdiraxmaan aan u leeyahay ee kale, ma garanaysaa, shaqadiisa wuu gabay, waxyaabahaasaa ka mid a. Taan u leeyahay wasiiradana shaqadooda garan maayan, waxyaabahaasaa ka mid a. War sharci baa adduunka lagu kala baxaa. Dadkan brobagandada lasoo kicinayo ee waxaan samaynaya, wax kale jirtaan arkayay inan lahayd Cabdiraxmaan inan yaroo 5 jira ayaa dhibana iyo inan yaroo 3 jira dhibana oo u xidhan. Haye, inantaa laftigeeda in xeer ilaaliyuhu inta gurigooda la tago la yidhaahdo kaale, inta video askarta la diro, la duubo, waataa warqadii warrantiga, adigu keen. Hadday iman weydo lasoo qabto, lasoo xidho, maxkamadii la horgeeyo, la yidhahdo in ilmaha 3 jirka ah iyo ilmaha 5 jirkaad sheegaysid sheeg. Hadday sheegi wado birbiribirbi, madaxweynaha dhibana ka ah, been bay sheegto, barabaganda dad bay kicinaysa, hadalaana madaxweynaha qabanayn bay ku tiri. Muuse Biixiba iyadoo gar la leeyahay bay xidhi jiray dadka, gar iyadoo laga leeyahay oo caddayntii la ayuu xidhi jiray. Xidha dadkan. Marka saa lala wada sameeyo, sharci video laga duubayo, marka la xidhayo si sharci, wadda sharciya la maro, wallaahi bilaahi otolaa cid dambe oo been sheegaysa ama cid soo diraysa lama helan. Wala baqal mid walba wuu qallaa xoran lahaa, waradaro igada baxar haygeline, heblaayo ama hebel baa baxar galae haygelin. Markaa waxay noqon lahayd barobagandada dambe iyo beenta waxaan la sheegayo halkaas ku joogsan lahayd. Ma fahmaysaan? Markaa dowladdu iyadiibaa gaabis ah, sharciyadii ka gaabis ah. Maxkamadahan waa in la geeyo kamarado, waa in la daawanayo, waa in dadkan maaragtay inay iyagu dulmiga wadaan oo lagu shaqaysanayo, oo nin Laascaanood ka soo cararay ama nin Xamar u shaqaynaya ama nin kursi doonaya ku shaqaysanayo ayaa soo bixi lahayd. War ma fahmaysaan? Marka xukuumaddani iyadaa kow ka ah dulmigan iyo dhibaatadan iyo labadan sano la qayninayo, iyadaa kow ka ah, iyadaa sharcigii ku shaqayn la. Isaga Cabdiraxmaan wuxuu ka doortay inuu ummaddii sharci ku dhaqo, inuu dowladdii dhiso. Wuxuu ka doortay in la yidhahdo humble baat, dulqaad miidhan baat. Dee ka xaxaabi, adigaa fashilmee. Waa waxaan kaaga digaynay, waa waxaan kuu sheegayna aan kulahayn askartan kala bedel, wasaaradahan kala bedel, dadka tas ka qaad. Ma fahmaysaan? Wax kaloo wax kale wax lala yaabo ah aan idinku soo gabagabaynayaa. Waxaa jirtay Cabdiraxmaan waxaa maalin dhowda lalahaa guriga dad buu ka qaadaya dhulka. Hadda eega hadda. Okay, yes, dadkani deris way la ahaayeen, yes, meesha waa la deganaa, laakiin ninkii madaxweynu noqday, ninkii ictiraaf buu keenay. Waxa weeyaan iminka securitygiisii waa very very dangerous, soo maaha? Waxa weeyaan dadkan iyagoo meeshii degan ayaa loo tegey. Hadda eega hadda, waxaa la siiyey dhul iyo lacag 30 kuna. Gid markii hore way wada yeelan, way qaateen. Ciidagalaa meesha deganaa, Isxaaq baa deganaa, Arab baa deganaa, ninkan Sacad Muuse, waxaasoo dhan way wada yeelan, way iska tageen. Ninkii Sacad Muuse ayaa Qoladiisii dhabarka soo taabatay yidhahdaan, "Waryaa, ma 30,000? War ninkan waxaan samaynaynaa." Waxay horta waxay doonayaan wax kastoo Muuse samayn jiray in Cabdiraxmaanna lagu shaabado, la yidhaahdo bari buu qas ka riday Cabdiraxmaan, galbeed buu qas ka riday, dad buu dhul ka qaada Muuse, Cabdiraxmaan dad buu dhul ka qaada. Wax walba Muuse samayn jiray in la yidhahdo Muuse dadku xidhi jiray, Cabdiraxmaanna waa xidha. Wax walba horta inay ku shaambadeeyaan. Ninkii baa dhabarka lasoo taabtay. Waar ka kac baa la yidhi. Waxaa ninkii baa soo noqday, wuxuu ku yidhi xukuumaddii, 200,000 ama isiiya ama guuri maayo. Xukuumadda waxay waryaa, wixii hore waad yeeshay, wadda qaatay, naga tag. Haddaba xukuumaddani waa doqone, hambal unbay xabbi ku tahay. Waxay ahayd in warqaddii social media lasoo dhigay, heshiiskii ay ninka kula heshiiyeen in la fashiliyo, in dadkii kale la keeno meesha deganaa oo la yidhaahdo, "War waa kaasa, wuu yeelay." Dadkii kalena waa kuwaas, way yeeleen. Dee ninkan Maxamed Buuj waxweyn, wasiirre aana hadlaynin, xeer iyaaliyaa aana hadlaynin, xukuumadda hadlayn. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, walaa la taliyaashiisa, walaa wasiiradiisa, walaa waxaan la shaqaynaya, waa wada basaasiin isaga boqonta goynayo fashilinayana. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Oo markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, clip kalaan duubi doonaa. Cabdiraxmaan isagaa mucaarad iskugu filan, isagaa aamusan, isagaa dulli kasta qaadanaya. Taasoobaa dadkanina advantage u qaadanayaan. Cabdiraxmaan sharciga hadduu ku dhaqmo oo waxa weeyaan qof walboo hadal yidhaahdaba askar inta loo diro iyagoo video duubaya, wallaahi qof dambe inaan la arkeen. Cabdiraxmaan isagaa dulmiga isku wada. War waana idin salaamay. Clipkaan isgaarsiiya, clipada dambena dhegeysta, qaar kalaan sii sharaxi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.